Abay warkiisu waa cadyay, Soomaaliya waan qabsanayaa oo cad weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan xoog wax ku qabsado weeyaan. Wax iga kiin celinaya ma jirto. Sharcigii adduunka wuu burburay, awood ma lihidin, idinkaas soo kala horjeeda. Maamulada qaar waanu haysanaa dabcan, waana runtii waa haystaan, laakiin waxaan leenahay Abayi waxaad u socota waanu naqaanaa, rag baana dalkan u nool, dalkana nagaa iskale.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Bilansi, kusoo dhawow Ogaal TV. Maanta waxaa hadlay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uu mar kale soo nooleeyey damicii Itoobiya ee badraadinta ahaa. Weliba hadalkiisu waxa uu muuqday hanjabaad, isaga oo fariin u diray Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxa uu hadalladiis waxaa ku jirtay Israa'iilba waxay qabsatay Golan Heights, 135 milyan aan nahay, waxaan u baahannahay 50 kilomitr, dhul baan dhul ku bedelan karnaa iyo waxyaabo kale dabcan oo aada dhegeysatay. Hadalka Abiy Axmed sidee u arkeysa?
Bismillaah. Shacabka Soomaliya dhamaan waan salaamaya. Waxaan u arkaa inay tahay xaqiiqdii in la soo gaaray waktigii horeba markii Soomaalidu ay ku heshiinaysay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu Biixi iyo Madaxweyne Xasan isu keenay oo la heshiin rabay. Waa tii heshiiskii sharci darrada ay ku dhawaaqeen 2 maalin kadib. Markii Itoobiya ay fashilamtayna waxaa soo baxay qofkii dib ka jooga oon waagi hore sheegi jirnay oo dad qaar ay lahaayeen maxaa uu xagu ka keenay. Saddex markab bay Itoobiya siisay, waxaana tababarayay oo horumarinayay dowladda France. Taasna mar baad ogaan doontiin. Haddadna wax saadaalin waxa soo socda aadan garanin adduunka, waxaad ku tabaad waxaad ku tahay zaa'id isaga tag. Taasi waxay ku socdaa madaxda maanta joogta. Waxay madaxdanadu waxay ku mashquulayaan maanta wax, maanta wax hel, laakiin dalkii baa dhexda ka baxay. Abayi warkiisu waa cad yahay, weliba tiimkan hadda saaxiib bay yihiin. Waxa weeyaan biyaha idiin imaado, dabcan webiga Shabeelle 56 iyo webiga Jubbo ugu weyn Soomaaliya wuxuu ka yimaadaan Itoobiya. Annagaba biyaa naga tagoon idinka xiran karnaa buu toos u yidhi, haddaad na siin waydaan 50-ka kilomitr. Warkiisu waa cad yahay. Mus Eritrea ayuu ka soo jeedsaday. Waxay u muuqataa in la yidhi dalkan waa dal noocaase, xagga u jeedso. Farintu waa cadda, waa Jabuuti iyo Soomaaliya. 50 kilomitr inay intaa le, yani 50 kilomitr marka hore 20 buu sheeganaya, hadda maanta wuu yara siqay. Waxaad garanaysaa marka kalsoonida ka muuqata, maadaama Israa'iil ay soo faragashatay oo hadda ilaa hadda wax tillaabo aana qaadin. Dowladda Turkiga oo nala jirta ilaa xataa diyaaradaha diiday, ayagoo diyaaradahoodu joogaan aan xataa la tusin dhoolo ka noqo raadaalkay damstay. Marka wuxuu sameynayaa Abayi ka faa'iideyso inta adduunku aan international system dib usoo noqon. Dabcan wuu burburay international system, waxa la yidhahda ma jirto. Marka waxaan u arkaa tallaabadaas inuu ka dhawaan doono, inuu xoog isku dayi doono, waa iska caddahay. Annaguna aan isheesanno maanta ay shalay ay dagaal ka socdeen Baydhabo, ay kuwa kale isu xeexeedanayaan, dowladdu inuu ku mashquulsantay inay boobto ama inay dhacdaba dheh, inay wax dhacdo ku mashquulsan tahay, mucaaradkuna ay ku mashquulsan yihiin ciddaa doonta cadowna ha ahaatee kaasho. Abayi wuxuu qiyaasay wakhtigan hadda ku jirto political instability Soomaaliya ku jirto inay tahay wakhtiguu Soomaaliya qabsan lahaa, maamuladana ku dari lahaa, maadaama uu eygii Netanyahu yahay. Anuu arrintaas aan ogahay, inta damiirka leedna way og tahay in wakhtigaa la soo gaaray, Soomaalina ay u dhammaatay haddii ayna isqabsanin. Inaad tviyada ka qaqaylina muhiim maahan. Janis waan haysanaa, Turki way nala jirtaa, kamanaan faa'iidaysan. Turki aan isku hadlaynay, qanci manaan dhihin Maraykanka. Hadda shalay ugu dambeysay xoogaa Chevron iyo TPO ay gaaleen, taasoo yara macquul ahayd. Waxaa la rabay in aan helno defense, qofkii Soomaali soo maro oonu weerareynaa. Ilaa hadda ma helno. Abay warkiisu waa cadyay, Soomaaliya waan qabsanayaa oo cad weeyaan. Xataa Jabuuti kuma dhaco, dalal baa jooga meesha. Waxa lagu wado waxa weeyaan waa Soomaaliya. Eritrean weeraraya waa been, waa isdiyaaris. Waxa loo socda waa Soomaaliya. Horena waa idinku sheegay, waadna ogaan doontiin, wayna dhacaysaa, kama shakinayo ilaa lala yimaado dal haddii Soomaaliya la weeraro annagu waanu weeraraynaa, sida Kenya oo kale haysta maahan.
Waaya, Abiy Axmed waxa uu soo hadal qaaday safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku tageen Jigjiga. Waxa uuna yidhi madaxda waa la hadlay, waxay yidhaahdeen waqti nasii. Maxaa is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bad la weydiistay inuu ka bixin waayo jawaab ah bad kuuma hayo oo uu u dalbaday in waqti la siiyo? Abiy hadalkiis waxaa ku jirtay waxaa nidhi waqti qaata.
Horta waqti waxa lagu jiraa markaad madaxweyne tahay, isaga laftii dhibaata haysto. Maamul goboleed haddaad isku xanaaqdaan xaggaa u dhaqaaqaya markaad haysto, laftiisu go'aan ma qaadan karo. May haddaad tiraado ku kala haa dhahayo.
Etoobiya xiriirka markii loo jaray diyaaradaha, maamullo ayaa ogolaaday. Marka dhibaata laftiisa haysato oo taas waan ku garab taaganay arrimaha dibadda go'aanka inuu hoos u dhigo. Laakiin waxaa cadoon meesha agaasima ogahay in Etoobiya ay dhab ka tahay inay qaadato badanada, inay qaadato waxaan kalena board isku qaris inuu yahay. Marka waxa weeyaan in khad axmar la siiyo, waqtigii waa la gaaray, maxaad sugaysaa in la yidhi ogte suu u hadlaya, kalsoonidu u hadlaya inuu soo qaado Golan Heights markay ku duuleysay Israa'iil ay qabsanaysay, amnigeeda qarankaa ku jiray. Marka uu leeyahay annaga amniga annaga qarankaa ku jira inaan caalamka halkaa ka ciyaarro weyn. Etoobiya waxay rabtaa inay adduunka halkaas Israa'iil iyo Maraykanka ay garab gasho, adduunka isbedelayo sidii waqtigii 1884, 85-tii ayay tiri annagu waxaana jasiirad ku dhex yaalla caalamul islaam, waxaana rabnaa inaan door yeelano, lagu garab galay. Tii bay haddana rabtaa, jaanisna way haystaa aad u weyn. Marka annagu jaaniskaan haysana waxaan sugaynaa inta Imaaraad iyo Sacuudigu ay heshiinayaan baan sugaynaa intii aan ka faa'iidaysan lahayn waxaas. J-17 waa la sheegayaa inay imaanayaan Thunder, it's okay hadday imaadaan, laakiin xataa hadday J-17 ku imaadeen, dowladdan way horumartay, isma haysatid dhexdaadii, waxaad ku mashquushay waxyaalo yaryar, maamuladuna waxay ku mashquuleen ninkan iska celi oo umayna danaynin Soomaaliya. Siyaasiyiinta hadda musharaxiinta u taaganna waa noocaas oo kale. Markaad waxaas oo kale aragto, dadka noocaas oo kale markaad aragto, Abayina aad aragto inuu Soomaaliya khatar ku leeyahay, waxaa qasab ah shacabka Soomaaliyeed inaysan isku haleynin oo ay ayagu dhegta kor u taagaan. Haddii ay waxaan bilowto, maxaan isku difaacaynaa? Waa inay galaan, waa inuu dagaalku hal ka dhicin, waa inuu gudahooda ka dhaca. Markaas fariintaan sheegay Soomaali dhan baan u sheegaya, haddii isku dayaan inaan halkaa ka dhacdo, carruurtaa lagu dhex dagaalamaya, maadaama aan ayaga laftooda dhexdooda aad u baranay oo Soomaali o dhan ay baratay oo ilaa Tigree iyo Amxaara iyo Oromo iyo meel kastaba la joogo, waa in dhexdooda laga ciyaara kubadda. Maadaama ayaguba is haysanin, jabhad ay haystaan, jabhadaanu la jiraynaa. Weliba haddaa Amxaara oo kale iyo waa dad laisku halayn karo oo mabda' leh, dadkaasoo kale in la garab galo si ay Itoobiyadii hore soo noqoto ayaa macquul ah. Xataa ninkan maadaama uu Etoobiya oo dhan qaybiyey, xataa Ola, dadkan Ola oo dagaalamayo oo dad aqoon-yahana, isagu sirdoon buu ka yimid, waxaa jirta dad aqoon-yahana qurba jooga, dadkaasoo kale in la garab galo, marka gudahooda laga ciyaaray ciyaartu noqonaysaa.
Waay, hadalkiisa waxaa ku jirtay 50-ka kilomitir oo badda aan u baahannahay dhul ayaan ku bedelan karnaa. Maxaa loo fasiran karaa taas lafteeda?
Taasoo kale waa macquul. Hadda hadduu yidhaahdo kale dhulka Soomaali Galbeed oo naga maqan Soomaaliya qaata, hadduu yidhaahdo bad baa badna badda baddana siiya, taasoo kale waa yara macquul. Laakiin baddan siinayna waxay khatar ku noqonaysaa Sacuudiga ayaa la waayayaa, Masar baa la waayayaa. Waxay u socotaa dalta maslaxadanada ma waxay u socotaa Israa'iil inay caalam islaam dhan ka takhasusto. Marka inaan annagu maslaxadanada eegano, Soomaaliya dhulkiina idiin soo celinaya, dhul baan idin siinayaa, waxaan idinka siinayaa, yani lacag baan idin siinaya. Kooxdan way lacag jecel yihiin, waa taqaanaa. Sidii laftigan nagaa loo yiri Ethiopian Airlines qaata, wuxuu sheegayay Gardo Dam ayaan waxaad ka siinayaa. Marka waa iska hadal. Annagu marka Soomaali ma yeelayso, hadduu xataa madaxweynuhu yeela, in Etoobiya bad ay yeelato oo ciidan bad ay sameyso. Waxay u socoto Kacbaday diminaysaan, maygaa noo sheegay. Waxay u socoto waxa weeyaan Great Israel, waa Ciraaq ilaa Masar. Principalka annaga aan u noolahay ayaa waxay tahay in aanan ogolaanin in Kacbadii halka laga dumiyo, annagoon ogolaanin. Sidii shalay Cabdulmutalib u diidaan, annaguna u diidanay. Waxaanu nahay weliga annaga waxaanu difaaci jira. Hataa hadday naga khaldanaadaan Imaaraad uguma xumaanayna, annagu waanu difaacaynaa. Hadday dowladdan yeeshaan kama yeelino, hoos wax u dhigeen, kuwa dambena kama yeelina. Laakiin isaga hadda wuxuu soo bandhigaya dhul baan idin siinayaa, laakiin dee dhul baan siinaya, okay, kira ahaan UNCLOS dowladda Soomaaliya way u gashay, Jabuuti way u gashay, haddaba u isticmaalaa Berber, haddaba u isticmaalaa, waayo Soomaaliya baa wax ka ogolaatay. Haddaan la ogolaan lahayn heshiiska ma dhici lahayn. 19 bay lahayd, 19-ka bacdeed wadi waayada dib bay ugu noqotay, laanna Etoobiya waa busaarad, awoodna ma leh. Marka waxa weeyaan awooddanada ayay rabaan inay wax ku noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan la qarqarinaya anugu ma aqaano, rag badan oo siyaasiyiin oo xaggaas jira ayaan garanayaa oo la socda tiimkan Abayi wixiisa wax la wado. Markay gaadha Soomaali ama Sacuudi in la qaybiyo oo Imaaraadku afar dowlaa laga dhigaya waday, ama Ciraaq dhul laga qaadanayo, Syria laga qaadanayo, Lubnaan laga qaadanayo, Israa'iil Alkubra, waad aragteen maabkii uu Israa'iil Netanyahu ka sheegay ilaa Masar, dhulkaasoo dhan ma annaga jiritaankanaga inaan anagu yani hello ayaan ku bedelaynaa? May, annagoo xoog ku qabsanaa dhulkii naga maqnaa ayaa roon, mana ka yeelino. Haddii Etoobiya laga saxeexo inaysan ciidan bad ka dhigin, inayna bad ay military aysan ka dhigaynin laga saxeexo, haddii ay ka dhigatana laga qaadanaya hadday noqoto, markaas kale waa macquul.
In la yidhaahdo Eritrean 5 kilomitr ha siiso, Jabuuti 5 kilomitr ha siiso, Tanzania, Kenya, halkaana la yidhaahdo hal askari oo Ethiopian ma joogayo, waa meel civil. Markaasoo kale macquul baan lahayd. Xataa markaas khatar bay nagu tahay, because walaalahanaga ayaan cunaha qabanay Jabuuti. Annagu waxaan ku noolnahay mabaadi, dad waxaan nahay principle. Waagii horena ahaa diyaarad dalkii lagu duqeeyaan ahayn, annagoon waxba ahayn Mozambique iyo Angola dadkii caawiyaan nahay. Hadday madaxdanadu khaa'in waddan noqdaanna sidaasaanu ahaanaynaa. Hadday dhabkan ka dhigaan waxaan, laakiin waxaan leenahay Abayi waxaad u socota waanu naqaanaa, rag baana dalkan u nool, dalkana nagaa iskale.
Wuxuu soo hadal qaaday buuraha Golan Heights oo Israa'iil ay qabsatay. Inuu soo hadal qaado Israa'iil inay xoog ku qabsatay buurahaas iyada oo danta qarankeeda iyo madax banaanideeda ka dhex aragta, micnaheedu ma inuu xoog rabo inuu wax ku qabsadaa?
Waan sheegay hadda analyskayga ku jirtay. Macnaheedu waxa waa inaan xoog wax ku qabsado weeyaan. Wax iga kiin celinaya ma jirto. Sharcigii adduunka wuu burburay, awood ma lihidin, idinkaas soo kala horjeeda. Maamulada qaar waanu haysanaa dabcan, waana runtii waa haystaan. Khaa'in wadan baa idinka buuxa, waa runtii, way naga dhex buuxaan. Intii damiir kale islama shaqeynayaan, waa runtii, islama shaqeynayaan. Waxyaalahaas oo isku hadlaynaya, laakiin wuxuu aaminsan, wuxuu iloobay Soomaali markan oo kale inay iloobayso. War Soomaaliyay, sidaad Minnesota u midowdeen maanta, wuxuu Abayi toos u leeyahay xoog baan Soomaaliya ku qabsanayaa ee maxaad iga qaadi kartiin? Israa'iil way qabsatay. Waa taas oo saxa, luqadda saxda uu dirayo, ama hadda dhaqse igu siiya ama waan qabsanayaa, ogaada. Waan idin salaamaya.
Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Kenya ma soo hadal qaadin oo xad dheer la leh dhinacan Mooyaale iyo iyaga laftooda bad ay xad u dhowdahay.
Laamo.
Laamo. Muxuu is leedahay Kenya uu uga tegay dhinacyadana uu soo hadal qaaday?
Ethiopia iyo Kenya waxay leeyihiin security pact sanadkii lagu shiro Mooyaale, dhowr jeer baan hataa halka ka sheegay, taasoo macnaheeda ah laga shaqeeyo Soomaaliya inaysan mar soo kicin. Marka maslaxadooda ayaa mid ah, maslaxadooda labada dalba waxay haystaan laba dhul oo Soomaaliya oo Soomaaliya iska leedahay la kala qaybiyay leeyihiin. Marka dan uguma jirto, mana ka shaqeynayaan. Anaguna waan ognahay, ayaguna way ogyihiin inaan nabad yeelano, inaan nabad helno ma doonayaan. Wixiina warwareejinayay oo soo dare Imbagati balaayada noo keenay, shanta kilil kuwa khariban na hor wada in ayagiin waan ognahay. Haddana laakiin annagu waa dad walaalaha, anagoo jaarka annaga waanu ka fiicannahay. Macnaheed waxa warkeedu waa cad yahay, waxba kama sugayno taas, waxba kama sugayno, waayo inay isu kaashanayaan haddaan la dagaalamay, inay isu kaashanayaan waan ognahay, waxaanu naqaano weyaan. Laakiin dad han leh ma nagu jiraa? Annaga ayaa khaldan. Waa inaanu raadsanno dad damiir leh, Soomaali leh, dad aqoon-yahana isaan loo eedeyn, aqoon-yahan diin leh, damiir leh, wax reeba. Sheekh Mustafa oo kale hadda markii la yidhahdo boqolaal ka mid baa Xamar joogta, maanu raadsanna. Sheekh Cabdirashiid, dadka wanaagsan oo aqoonta leh maanu raadsanna. Markaas annaga ayaa sugayna kuwa khaa'imiinta shisheeyuhu soo dirayaan. Hadduu doono aqoon ha sheegto, hadduu doono qurbajoog ha sheegto, bacdigeed inaan ku calacalame annagu aan raadsanno madaxda annagana xukumi doonto. Kuwan iyo kuwa jooga siyaasiyiinta, mucaarad, muxaafid, intaan iska dhaafna, dalka saan u ilaalino, aanu taas raadino. Weliba waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, diintiina khatar ha ka gelina, dadkaad soo saaraysin ha noqdo dad damiir leh oo dalka ka naxaya, lagu aamini kara diinta iyo dalka lagu aamini kara, khatarna aan gelinaynin dalalka jaarkanaga. Waayo haddaan ognay qaar xiriirka Israa'iil wadaan, hadda ognay. Waan idin salaamaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.